Aan kala xishoon noqoday, hooyo. Anta hooyo.
Hooyadaas siilkeedii wasi. Haddaba Master Ayeeyo Soomaaliya soo qalqadayo Maxamed waa hadda gashaa.
Aan kala xishoon noqoday, hooyo.
Gabadha magacaale Qadan Qaran waa gabadh horta aad iyo aad cunsuriyad u ah mar runta laga hadlo, marka xaqiiqada ka hadla runtan ka arkay. Hal arrin iyo baan doonaan ku dheeraan maayo intuu istaago. Maalin maalmaha ka mid ah anagoo airportka Hargeysa soo dhaweynay ilaa Suudaan Boqor Buur Madow ayaan u tagnay, aniga nin kaloo dhalinyaro oo wariyaa. Kadibna waxaan ku dhahay, Qadanay, bal soo dhaweyntiisa aad u aragtaa? Ay baa dabadana loo qabtay. Waxaan idhi weliba na dhaafa, maxaa maxay kale waa dee waxaan caqligaba geli cayaan caqliga geli iyadoo gaari ku dhex jirta u tagnay in saaxiibka halkan aan aada uga salaamiyo, wariyaha warbaahinta Somaliland. Saaxiib yaal meel kasoo dunida afeed adduunka caalamka ka joogtaan. Maalmahan wax baraha bulshada haystay arrinta qooqaaga iyo magaalada Qadan Qaran ama mooye Soomaaliyeed oo magaalada hooyooyinka Soomaaliyeed ka mid ah ayaa haystay. Dad badan baa igu lahaa, maxaad uga soo hadli weyday arrintooda, maxaad uga soo hadli weyday? Laakiin arrin baan idin xaqiijinaya anigu aan doonaya maanta halkan inaad kala hadlo anoo taagan ee muuqaalka deg deg baan duubayahay. Halka arrin doonaya saaxiib idin sheega ama idin kala hadlaa waxa weeyaan, ama doonaya saaxiib inaan dul istaago muuqaalka waan short YouTube na soo dhigayaa, TikTok na soo dhigayaa. Niyow fooso la soo riixo horta iskuma dhex gelin, laakiin hal arrin baan idin cadaynaya oon doonaya dul istaago. Waxaan leeyahay, Somaliland haddii dowladda ka jirto, haddii cadaaladdu shaqeynayso, niyo Nebi Maxamed baa loo gafay maadari ah waxa laga qabto. Nabigeena subana sala Allahu caleyhi wasalam qoftaa dumar caayaday ee codkeeda baraha bulshada lasoo dhigay, bal hala weydiiyo waxay ku kalifay. Nebigu cay male, diinteennu cay male, wax kasta taasaa ka muhiimsan. Arrinta kale idin sheegay waxa weeye, gabadha magacaale Qadan Qaran waa gabadh horta aad iyo aad cunsuriyad u ah mar runta laga hadlo, marka xaqiiqada ka hadla runtan ka arkay. Hal arrin iyo baan doonaan ku dheeraan maayo intuu istaago. Maalin maalmaha ka mid ah anagoo airportka Hargeysa soo dhaweynay ilaa Suudaan Boqor Buur Madow ayaan u tagnay, aniga nin kaloo dhalinyaro oo wariyaa. Kadibna waxaan ku dhahay, Qadanay, bal soo dhaweyntiisa aad u aragtaa? Ay baa dabadana loo qabtay. Waxaan idhi weliba na dhaafa, maxaa maxay kale waa dee waxaan caqligaba geli cayaan caqliga geli iyadoo gaari ku dhex jirta u tagnay in saaxiibka halkan aan aada uga salaamiyo, wariyaha warbaahinta Somaliland ugu waaweyn ka mid a ayaa u tagnay. Cayda nagu dhacday, annaga baan xaniba waan iskaga soo cararo. Waxaan ku nidhi, war meesha kama rabaa dhulniyo mala, qofkuna qof caadiya maaha, ma fahantiin? Gabadhaas horta inay cusuriyad tahay cid walba tahay waa og tahay, balse laakiin su-aasha meesha taagna waxa weeyaan, waqtiyada ka mid a hore oo beri hore showiyaan qaban jirnay ama aan ka qayb geli jirnay ama magarasa inagoo oday fanaan dhigi jirin, saas kadaag baan ku arkay. Marka gabadhaas horta wax iska dhaqan weeyaan isaga dhalatay, laakiin wax kasta wax ka muhiimsan wiilka dhalinyarada intaan loo helinin in diinteena suuba loo heliyo, nabigeena Maxamed loo heliyo, magaranaysaay Ilaahay cayda Ilaahayna abuurtay subxaana watacaala loo heliyo ayaa muhiima. Taasaan kula dardaarmaya anigu.